Laakiin waxaad ka warqabtaa dhalinyaro fara badan oo aqoon leh oo iga waaya aragsan oo iga xariifsan ayaa soo sharaxaysa. Qaar horena way soo sharaxeen. Rag baa dhacay intay stiikara samaysteen, rag bay tiiskood soo sharaxeen iyagoo ku kalsoon aqoonta ay bulshada u leeyihiin iyo deegaanadeenna, haddana dee oo ku habboonaa maanta kuwa fadhiya kaga habboonaa aynu aaminsannahay, haddana waayey macalasif. Laakiin brosesyadaa soo socda ayay u kalifay inaan stiikaro aanan soo daabicin. Laakiin weli aniga hankaygu waa halkii qof kastoo gobolka Saaxiil jooga iyo qof kastoo inkasta aanan munaasibadan inaan ka sheega aanan jeclayn, haddana Cabdixakiinoo dee waa dani ku qabatay oo waad iga soo saarteen, weli halkii weeye hankay. Qofka musharaxa ama doonaya inuu bulsho u adeegaa waxaa loogu talagalay inuu ahaado qof ka dheregsan halka uu socdo iyo ujeedooyinka yaalla, inuu noqdo qof adeega bulshada. Cabdixakiin, waxaad ka warqabtaa dee 10kii sane u dambeysay, anigu dhowr iyo 10kii sane u dambeysay waxaan ahaa adeega bulshe. Mar waxaan ahaa macallin, mar waxaan ahaa saxafi. Waxaan si dhaba uga warhayey baahiyaha iyo duruufaha asaasiga ee bulshadeennu ay ku gadaaman. Runta run markaan sheego, markaan aqoontayda iyo waayo aragnimadayda iyo markaan eego sidaan uga warhayo bulshadeenna, waxaan aaminsanahay dadkii ugu habboonaa inaan ka mid ahay ee marka la eegayo dee sooyaalkaygii nololeed. Dhalinyaradan istiikarada soo samaysanaysaa way fiican tahay, waayo waxay muujinaysaa dalkeenu inuu dimuqraadi yahay, inuu dalkeenu yahay qofka uu waxna dooran karo lana dooran karo, xorna uu yahay markuu doono inuu soo sharixi karo. Inkastoo weli ay dheer tahay process badani uu hadhay oo Cabdixakiin waxaad ka warqabtaa dadkeena waxa lagu doortaa hab qabiil oo deegaano ayaa lagu soo doortaa. Waxaa hadhay musharaxiintu waxay soo mari doonaan shaandhooyin fara badan. Cabdixakiinow, waxaan ka hadlayay ilaa maanta waxa weeyaan fahan la'aanta qofku bartuu ku socdo inuu ku socdo. Cabdixakiinow, qofka baarlamaanka loo dooranaya waa gole sharci dejin. Qofka golaha deegaanka loo dooranaya waa inuu ka shaqeeyo danaha hoose ee bulshada, ee waxbarashada, biyaha, nolosha asaasiga. Cabdixakiinow, inaynu qof qurbaha ka yimid dooranno oo isagoo Yurub la haysta dhaqankii Yurub aynu golayaasha fadhiisanaa, dawakhaadaasay keenaysaa. Waxay keenaysaa kale qof aan fahansanayn ba halkuu ku socdo.
Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu arkayey istiikaro badan oo ay samaysteen dhalinyaro badan oo kala duwan, kaasoo ka soo kala jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoo u kala cararaya ama hankoodu yahay inay noqdaan xildhibaan golo deegaan iyo xildhibaan golo baarlamaan. Barbarkayga waxaa taagan Gamuute Cismaan Cali, saxafi sare, awaan iyo ustaad sare. Ee ugu horreyn soo dhowow. Ee stiikarkan lama arag, miyuu tanaasulay Gamuute? Arrimahaas ka warran.
Horta Cabdixakiin, weli Cabdixakiin, waad mahadsantahay walaal. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa waa maxay ujeeddada sticker loo samaystaa. Sidaad ka warqabto, golayaasheenna deegaanka iyo golayaasheenna baarlamaanka ayaa loogu talagalay dadka isu sharaxaya inay stiikarada samaystaan. Waxaa xusid mudan in concept laga haysto, conceptkay dadku ka haystaan xildhibaannimada iyo inay sharaxaan inay tahay in goob loo shaqo tago, in hebel kale oo musharaxa lacag uu qof kaga helo, laakiin waxyaabahaasoo dhan way baalmarsan yihiin. Qofka musharaxa ama doonaya inuu bulsho u adeegaa waxaa loogu talagalay inuu ahaado qof ka dheregsan halka uu socdo iyo ujeedooyinka yaalla, inuu noqdo qof adeega bulshada. Cabdixakiin, waxaad ka warqabtaa dee 10kii sane u dambeysay, anigu dhowr iyo 10kii sane u dambeysay waxaan ahaa adeega bulshe. Mar waxaan ahaa macallin, mar waxaan ahaa saxafi. Waxaan si dhaba uga warhayey baahiyaha iyo duruufaha asaasiga ee bulshadeennu ay ku gadaaman. Intii aan saxafiga ahaana aadna waad ka warqabtaa deegaanadeenu baxnaa. Waxaynu ka warqabnaa deegaanadeenna kala duwane gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba, baahi kasta oo taalla iyo meel kasta mushkiladda ka jirta ee ku gadaaman waynu ka warhaynaa. Waxaa kaleen ka warhaynaa gobolkeennu oo gobol xeebeed. Dhalinyarada waxaa iminka jira dhalinyaro fara badan ama rag badan oo xildhibaanaa oo golayaasha loo doortay oo ku dawaqsan oo wax allaale iyo waxay qabtaan iyo ujeeddadii halkan ay u yimaadeen aan garanayn. Marka waxaa qurux badan qofka horta halkan isu soo sharaxaya, meeshan laguma talagelin meel hanti laga dhaqdana maaha, meel magaca laga dhaqdana maaha. Qof nolosha dadka inuu bedelo doonaya ayaa doonaya inuu isu sharaxo golayaasha. Laakiin dhallinyaradeennu way fiican tahay inaad han yeelataa, way fiican tahay inaad soo sharaxdaa, way fiican tahay, laakiin ujeeddadaad soo sharaxaysaa inuu qofku ka dheregsanaado ayaaba qurux badan. Anigu waxaan qabaa, Cabdixakiinow, maanta markaan runta run markaan sheego, markaan aqoontayda iyo waayo aragnimadayda iyo markaan eego sidaan uga warhayo bulshadeenna, waxaan aaminsanahay dadkii ugu habboonaa inaan ka mid ahay ee marka la eegayo dee sooyaalkaygii nololeed. Dhalinyaradan istiikarada soo samaysanaysaa way fiican tahay, waayo waxay muujinaysaa dalkeenu inuu dimuqraadi yahay, inuu dalkeenu yahay qofka uu waxna dooran karo lana dooran karo, xorna uu yahay Markuu doono inuu soo sharxi karo, inkastoo weli ay dheer tahay oo process badani uu hadhay. Oo Cabdixakiin, waxaad ka warqabtaa dadkeena waxa lagu doortaa hab qabiil oo deegaano ayaa lagu soo doortaa. Waxaa hadhay musharaxiintu waxay soo mari doonaan shaandhooyin fara badan, deegaanadii waxay soo mari doonaan oo ay oo soo kala saari doona odayaashii, madax dhaqameedadii, waxaa soo kala saari doonaa xisbiyadii oo qofku inuu xisbi heli doono, saddex xisbiyo keliya ayaa laga tartami doonaa. Waxaasoo process ayaa ka horeysa inaad sticker samaysto. Marka anuu stickerkayga waxaan dib ugu dhigay processyada ka horreeya inaan soo maro. Cabdixakiin, waxaad ka warqabtaa dhalinyaro fara badan oo aqoon leh oo iga waaya aragsan oo iga xariifsan ayaa soo sharaxaysa. Qaar horena way soo sharaxeen. Rag baa dhacay intay sticker samaysteen, rag bay tiiskood soo sharaxeen iyagoo ku kalsoon aqoonta ay bulshada u leeyihiin iyo deegaanadeenna, haddana dee oo ku habboonaa maanta kuwa fadhiya kaga habboonaa aynu aaminsannahay, haddana waayey macalasif. Laakiin processyadaa soo socda ayay u kalifay inaan stikaro aanan soo daabicin. Laakiin weli aniga hankaygu waa halkii qof kastoo gobolka Saaxiil jooga iyo qof kastoo, inkastaanan munaasibadan inaan ka sheega aanan jeclayn, haddana Cabdixakiinow dee waa dani ku qabatay oo waad iga soo saarteen, weli halkii weeye hankaygu insha Allah.
Gamuute, ma deegaan ku sharaxaysa baarlamaanka?
Cabdixakiinow, anigu waxaan aaminsanahay, Cabdixakiin, waxaad ka warqabtaa deegaanka degmada Berbero qofka musharaxa noqonaya oo sharciyan. Anuu Cabdixakiinow gobolka Saaxiil oo dhan ku wareegay, waxaan aaminsanahay duruufaha gobolka Saaxiil yaala inaan meel aan baarlamaanka ahayn aanan wax kaga qaban karin. Marka waxaan aaminsanahay inaan baarlamaanka shacabka gobolka Saaxiil aan ku matelo, inaan noqdo codkooda, aan halkaa aan voiceless of the voices aynu markii horeba saxaafad ahaan aynu ahayn, balse inaan halkaa aynu ku matelo shacabkeenna oo aynu halkaa uga hadalno, aynu duruufahooda nololeed iyo kuwa dhaqan dhaqaaleba inaynu barta wax kaga bedeli karno ayaan aaminsanahay.
Inta badan aad waxaad soo martay bahda saxaafadda iyo bahda waxbarashada, bahda abwaanadana qayb baad ka tahay. Dadkeenu inta badan markay sharaxayaan, markay bulshada hor yimaadaan, waxay yidhahdaan na doorta, dhulkaa nimca ka dhigana. Marka la doorto ama ay soo bixi waayaanna dib looma arko. Bal inagoo aan waraysigiinu dheeraanin, Gamuute bal muxuu kaga duwanaan doonaa hal iyo laba musharaxiinta kale?
Cabdixakiinow, waa su'aal aad u fiican. Cabdixakiinow, waxaan ka hadlayay ilaa maanta waxa weeyaan fahan la'aanta qofku bartuu ku socdo inuu ku socdo. Cabdixakiinow, qofka baarlamaanka loo dooranaya waa gole sharci dejin. Qofka golaha deegaanka loo dooranaya waa inuu ka shaqeeyo danaha hoose ee bulshada, ee waxbarashada, biyaha, nolosha asaasiga. Cabdixakiinow, inaynu qof qurbaha ka yimid dooranno oo isagoo Yurub la haysta dhaqankii Yurub aynu golayaasha fadhiisanaa, dawakhaadaasay keenaysaa. Waxay keenaysaa kale qof aan fahansanayn ba halkuu ku socdo iyo micnaha waxa laga qabtaa inuu hadhow tolo golaha ku dhex dawaqo. Cabdixakiinow, waxa wax lagaga bedeli karaa, Cabdixakiinow, hal tusaalaan ku siinaya, inkastaanan jeclayn oo olole dhaweyn inaan ka hadlo, haddana Cabdixakiinow, gobolka Saaxil ku noolahay waa gobol xeebeed. Dadka gobolka Saaxil ku noolay ee shaqaalaha dowladda oo kale, tusaale ahaan oo kale, mushaharkooda waxay u isticmaalaan biyo. Qofka Boorama ku nool ama Ceerigaabo ku noole mushaharkiisa wuxuu u isticmaalaa nafaqo. Innaga laakiin qofku wuxuu isticmaalaa light, biyo iyo inuu isku qaboojiyo. Cabdixakiinow, meelahaan doonayna inaan wax ka qabanaa waxa weeyaan adduunka waxa jirta gobollada xeebaha waxay leeyihiin waxa la yidhahdo guna xeebeed. Waxyaabahaasoo kale aan ka shaqayn doonaa dadka noloshooda inaynu bedelno ayayna Cabdixakiin oo soconaa. Inaynu shaqo tagno iyo inaynu magac helno toona uma socono insha Allah bismillahi karim.
Waxaa soo baxaysay dhowaan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqo oo yidhi si toos oo ayaanu qaban doonaa doorashadii, kaasoo la shiray guddiga doorashooyinka qaranka. Laba xildhibaanoo midna Burco yahay, midna golaha baarlamaanka yahay, waxay yidhahdeen sidii berigi horena loo kordhin jiray aan kordhisanaynaa. Bal aragti ahaan maxaa qabta adugu?
Wallaahi Cabdixakiinow, hortay doorashada factoriska ugu waaweyna saameeya waxa weeyaan inay xukuumadda ka go'an tahay. Xukuumaddu hadday doorashadu ka go'an tahay, sidaynu siyaasaddii hore Somaliland iyo doorashooyinkii hore soo marnay markaynu eegnay, waayo aragnimadaynu ka dhaxalnay, hadday xukuumadda ka go'an tahay doorashadaas waqtigeedii bay ku dhacaysaa, sidaa madaxweynuhu sheegay ayay ku dhacaysaa. Waayo doorashadii dhoweytoole madaxweynaha la isku haystay maalintii xukuumaddii hore ogolaatay ayuunbay dhacdo. Marka uma malaynaya inay wax ka bedeli karaan golayaashu.
Maxay tahay sababaha qofka isagoo og inuu 5 sano lasoo doortay sababo uu si jeclaysanaya inuu kusii raago kursiga?
Cabdixakiinow, waa waxyaabaha dadkeenu inta badan waxay u tagaan golayaasha inay mushaar ka qaataan yaa mashaariic ka helaan ama magacyo ka helaan. Waa fahansaanaan la'aantii siyaasadda ayuun baan aaminsanahay.
Haatan waxay noo soo idlaaday waraysi yaro kooban oonan lahayn ustaad sare, saxafi sare iyo abwaanba Gamuute Cismaan Cali oo haatan sheegay inuu sharaxan yahay golaha baarlamaanka, kaasoo dhowaanba aan laga arag sticker uu ku baahinayo, laakiin uu sheegay fahan la'aan ka haysa bulshada iyo xildhibaanimadu waxay tahay. Haddaba waxaan idin leenahay ismaqaara dambe xisaabtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.